Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa hor yimid guddida joogtada golaha guurtida Somaliland, waxaanay wax ka weydiiyeen halka uu ku dambeeyey mashruuci biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Sidoo kale guddida ayaa su'aale ka weydiisay sida ay u shaqayso wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mid waxaa maalgelisay dowladda Jarmalka oo magaalada gudaheedii in systemkii distributionka magaalada biyaha loogu qaybinayay la sameeyo ee magaalada dhan biyaha lagu wada gaadhsiinayay. Midna waxaa maalgelinaya Coca-Cola Africa Foundation oo shirkadda Coca-Cola ayaa maalgelinaya. Labadaa mashruuc oo isdhammaystiraya runtii magaalada Hargeysana biyaha wada gaadhsiin doona caasimadda koonayaasheeda oo dhan, iyaguna meel fiican bay noo marayaan. Coca-Cola wuu bilaabmay oo saddexdii barkadood laga dhisay Maxamuud Habiy Axmed Dhagax inay cidid kala socoto mooyaan shaqadoodii way socotaa. Kaa shaqadiisa waa barkadii qoditaankeedii iyo dhagax dhigii waa lagu bilaabay March laga soo bilaabo. Kan Jarmalka isaga waxaanu ku jirnaa xaaladii tendering processka, shirkadihii qiimeyntoodii iyo kala saaridoodii, ciddii fulin lahayd. Waana mashruuc weyn. Jarmalku wuxuu inooga dhisi doonaa laba barkadood cusub baa laga dhisi doonaa halka Chineska, barkad cusub baa laga dhisi doonaa Maxamuud Haybe, mid cusub baa laga dhisi doonaa Axmed Dhagax, mid cusub baa laga dhisi doonaa maxaa dhahdaa halka Karinta Daami, mid kalena Mansoor dabadeeda. Taa Mansoor waxay noo dhisaysa qolada Coca-Cola. Qolada Coca-Cola iyaguna sidaas laag waxay dhisi doonaan saddex barkadood oo labada Maxamuud Habiy Axmed Dhagax kasii dambeeya iyo hal barka iyo maxaa hal barkad oo kor u kacsan, reservoir oo kor u kacsan oo madaarka agtiisa ah. Inaanu howlahan wadno aanu soo tusno. Runtiina waxaan jecel lahay inaad mar kale nala soo aragtaan oo howlaha magaalada dhexdeeda ka bilaabmay, barkadaha iminka la qodaya aad soo eegtaan lafteeda oo maanta kobaca badan ee ka socda Hargeysa. Caqabadaha ugu horreeya hortaaga waa biyaha, caqabada biyaha iyo matalan kaharabada qaaliga oo kale. Laakiin taas waa mid aan rajeynayno inay meesha ka bixi doonto xilliga ay inoo hirgalaan. Waxaa halkan ila jooga, saa idiin sheegay, Injineer Xuseen Sheekh Aadan oo wakaaladda ka tirsan, wakaaladana ula socda mashruucan socda iminka Geed Deeble laga soo jeediyey pipeka, iyo Maxamed Faarax Cusmaan oo hay'adda UN Habitat ee noo maamusha mashruucan weyne iminka Geed Deeble, isaguna oo ah injineerka halkan u jooga.
Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.